11-kaa sifo haddaad iska hesho, waxaad ka mid tahay Cibaaduraxmaan. Haddii aad weydo, waxbaa kaa khaldan. Mid ka mid a hadduu kaa maqanya, doon, baadi doon. Waayo haddii imka lagu yidhaha waxaasaa kaa dhiman, waad raadisaa. Marka waxaynu tilmaamaynaa 11 sifo oo wanaagsan aynu saa u dul marayno oo Cibaaduraxmaan ay leeyihiin. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigo Cibaaduraxmaan. Marka waxaan rabnaa inaynu iska baadho, nahno teebaa kaa maqan, teebaad haysaa. Waa intaad wax kale doondoonayso, waxa wanaagsan inaad ku guulaysato shahaada ugu sarraysa. Doctora maaha, PhD na maaha, masterna maaha, waa Cibaaduraxmaan. Inaad addoommada Ilaahay ka mid noqoto ayaa ka qaalisan uguna qaalisan. Tan ugu horraysa waa maxay? Wa Cibaaduraxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Waa qofka aan kibir adduunyada korkeeda u socon. Suuratu Furqaan bay 11-kuba ku jiraan. Wuxuu u soconaya alada korkeeda hawnan, si degan. Waa maxaa looga jeedaa? Waxa weeyaan in uu qofku aanu mustakibir ahayn. Innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula. Ha u soconin si kibira adduun korkeeda, un yar soco. Waa sifada ugu wanaagsan oo qofka aan mustakibirka ahayn. Waayo Nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, jannada ma gelayo qofka qalbigiisa intaa in leegoo kibiri ku jirta, dhuudhacasa in leeg oo kibiri. Marka haddaad isqaadqaado, wax alla dhulka dhaafi maysid, buuraana ka dheerayn maysid ba Ilahi subxana wa tacaala, dhulkana kala jeexi kari maysid. Sifada labaad waxa weeyaan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Haddii qof jaahila oo aan aqoon lahayn amaba dee uu la hadlo oo uu dee aflagaadeeyo, isagu wuxuu dhahaa nabadgelyo, lama murmo, lama dagaalamo, lama caytamo. Wuxuu yidhi in leeg ma yidhaahdo, waxaa tidhiba lagu yidhi ma yidhaaho, maya, wuu iskaga tagaa. Salaaman, nabaday buu dhahaa. Waa sifa aad u qaali wey. Sifada saddexaad, waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Waa salaatuleylkii oo qofka tukanaya maalin iyo habeen buu tukanaya, lakiin maxaa le wuxuu ku baryaya habeen oo dhan uu ku jiraa sujuud iyo sara joog. Salaatuleyl ma tukataa? Haddaanad habeenkii kici karaynin, salaadda cishaa dabadeed saddex ragcadood ma kusii tukataa? Shan ma tukataa? Toddoba ma kasii ka tuurtaa? Waa salaatuleyl. Salaatuleylku waa bacda salaati alcishaa ilaa inta waagu ka baryayo waaye. Sujadan wa qiyaama cayaar maaha. Qofka habeen oo dhan sujuudsani, waxa weeyaan Ilaahay u taagani, u sujuudsan ama u taagani, darajadiisu ma sahlana.